Bishaaradu waa Galmudug, gayiga horumarkiisa. Bishaaradu waa Galmudug, gayiga horumarkiisa. Guuliyo nabadday horseedo. Galmudug waa goboladeena. Galmudug, Galmudug waa goboladeena. Galmudug. Waayahay, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Daahir Calasow idin leeyahay dabaysha geedaha madaxduna ciyaarsiiso. Barnaamijyadan kooban qodobada kugu haya waxaa weeye liiska cusub ee xildhibaanada Galmudug ee baarlamaanka labaad ee Galmudug oo si rasmiya Gaalkacyo looga shaaciyey. Madhaba Xasan Cali Khayre in uu joojiyey oo uu hakiyey mashruucii horumarinta gobollada? Madhaba arrintaas? Waa been. Anaa ii haya caddaynteeda, sababtoo ah website-ka Bangiga Adduunka ayaa lagu faafiyey in mashruucaasi uu yahay mashruuc loogu talagalay Banaadir, Jubbaland iyo Puntland. Haa, warkaasi wuu cad yahay, waa been, waa qiyaali. Xasan Cali Khayrena wuu ogaa. Waxa keliya meesha yaalla waxa weeye, mataqaanaa, nimanka la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle wax matalaada dowladda federaalka ah kuma laha, cid matashaana ma jirto. Kuwa Dhuusamareeb joogana waxaan leenahay waxaa halkaa ka dhacay ama warkaa uu faafiyey Xasan Cali Khayre waa been. Waadna u jeedaan ceebteed ay haysato. Isku xishooda, Gaalkacyo taga, doorashada ka qaybgala, yuu sida ka buuxsamin liiska. Saasaa la leeyahay. Shacabku waxay leeyihiin kuwa jooga Dhuusamareebow, dibiga gowrac weesha ku quus qaatee. Beenta Xasan Cali Khayre waa taa maanta is soo mutaxday ee aad arkaysaan. Marka labadaas arrimood ayaan ka hadlayaa oo aan barnaamijka kusoo bandhigayaa. Waxaan ku hormarayaa oo aan halkaa kusoo gudbinayaa dadaal dheer kadib guddiga doorashooyinka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka oo soo gudbiyey qayb ka mid a xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Way soo gudbiyeen. Waxa weeye halkan waxaan kuu yeerinayaa xildhibaanada la soo gudbiyey magacyadooda iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan. Kuwa harsanna beritoole ayaa lasoo gudbinayaa. Lama rabo hawshan, waxaa loo madax baneeyey odayaasha dhaqanka. Lama rabo xoog xooggii Dhuusamareeb ka socday. Lama rabo xildhibaan ku jira xabsi. Hadda Gaalkacyo ka waran, Dhuusamareeb ka waran, nin xildhibaana oo laleeyahay xildhibaan baa tahay ayaa shaah maqaayadda ka doonan karin, qadana ka doonan karin, oo xabsi guri ku jira. Xildhibaan xabsi guri ku jiro wuxuu keenayaa madaxweyne xabsi guri ku jiro. Madaxweyne xabsi guri ku jirona wuxuu keenayaa shacab xabsi guri ku jiro iyo degaan xabsi guri ku jiro yuu keenayaa. Marka taasi ma noqonayso qoorta gareen, family gareen ma noqonayaan kuwa mateli kara Galmudug. Laakiin waxaan leenahay Dhuusamareebay meydkaaga aaso ama sisido yeelkada Gaalkacyo way hadashay. Waayahay, waxaan idin gudagelayaa inaan idin soo gudbiyo liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kow, Maxamed Cusmaan Aadan oo u dhasha beesha Waceysle. Maxamed Cusmaan Aadan.
Labo, Axmed Xuseen Cawaale oo u dhashay beesha Wacaysle. Saadiq Maxamed Xalane oo u dhashay beesha Wacaysle. Cabdiweli Maxamuud Maxamed oo u dhashay beesha Wacaysle Cadde. Cismaan Cabdullaahi Xuseen oo u dhashay beesha Wacaysle Cadde. Dhiblaawe Calasow Jimcaale oo u dhashay beesha Wacaysle Cadde. Ciise Macalin Xasan Gacal oo u dhashay beesha Wacaysle Cadde. Intaasi Wacaysle Cadday ahaayeen. Waxaa idin bilaabayaa beesha Direed. Xareed Cali Xareed oo u dhashay beesha Surre ee Dir. Cabdiqani Aadan Gargaar oo u dhashay Surre Dir. Cali Cabdi Abshir Xirsi oo u dhashay Surre Dir. Cabdi Maxamuud Weheliye oo u dhashay Surre Dir. Cali Cabdi Cabdiraxmaan Beerey oo u dhashay Surre Dir. Mahad Jaamac Faarax oo u dhashay Surre Dir. Maxamed Qeybshe Xasan oo u dhashay beesha Surre Dir. Cumar Cabdiraxmaan Xaaji oo u dhashay beesha Surre Dir. Intaasi waxay ahaayeen liiska beesha Surre. Almaryaxaaniya ayaan u gelayaa liiskooda ayagana. Nimankii Maryaxaan liiskooda ayaan idin akhrinayaa haddana. Cabdi Cusmaan Diirshe oo u dhashay beesha Mareexaan. Cabdirasaaq Cilmi Diiriye oo u dhashay beesha Mareexaan. Maxamed Shire Ashkid oo u dhashay beesha Mareexaan. Cabdi Casey Cabdulaahi Maxamed oo u dhashay beesha Mareexaan. Cismaan Xiife Cigaal oo u dhashay beesha Mareexaan. Ayaan Faataxo Faarax oo u dhalatay beesha Mareexaan. Muuse Cabdulaahi Faarax oo u dhashay beesha Mareexaan. Cabdi Sugulle Guuleed oo u dhashay beesha Mareexaan. Ifraax Warsame Caliyare oo u dhalatay beesha Mareexaan. Doctor Cabdisalaad, Doctor Cabdisalaad Diini oo u dhashay beesha Mareexaan. Cabdulaahi Cabdikariin Faarax oo u dhashay beesha Mareexaan. Bishaar Daahir Warsame Al Aazadiya oo u dhashay beesha Mareexaan. Cabdikariin Maxamed Cusmaan oo u dhashay beesha Mareexaan. Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo u dhashay beesha Mareexaan. Intaas waa xildhibaanadii Mareexaan liiskoodii la soo gudbiyey ee odayaasha rasmiga ah oo dhaqameed rasmiga ah ee kuwii Galmudugta hore soo dhisay baarlamaankoodii ay soo gudbiyeen, ee iyagoon lagala hadlin kanaa xunoo dooqayga ah iyo kanaa necbaha iyo kan dooqayga ma aha iyo kaasaa dooqayga, idoon lagula hadlin ayuu yidhi okay, laga guddoomiy. Waxaase maqli jirteen beesha Maxamed Gorgaate Madhibaan oo hal xildhibaanii wax loo tuuro. Sheekada maanta hawshaa waa iska beddeshay. Ha Galmudugta cusub xaquuqda Maxamed Gorgaarti, beelaha Madhibaan iyo Tumaal kulli xaqooda way simaysaa, bannaankay dhigaysaa. Sida hore xaalku ma ah. Ha beesha Madhibaan kuraastii sidaad ku taqiineen ma aha. Xildhibaanada la siiyey Madhibaan waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Faarax oo ah nin Maxamuud Gorgaati ah oo Madhibaana. Axmed Maxamed Faarax, Maxamuud Gorgaarte Hawiye, Madhibaan. Cabdi Xasan Xaashi, Maxamuud Gorgaarte, Madhibaan, xaqiisi waa la siiyey. Laba xildhibaan intaas miiga haysaan? Laba miiga haysaan? Laba dabka ka cad. Okay, saddex ayaa looga dhigay Madhibaan. Ku dar, waxaa la siiyey Maxamed Cabdi Tahliil, Maxamuud Gargaarte Hawiye, Madhibaan waa la siiyey, waa saddex xildhibaan. Cabdulqaadir Cismaan Saciid oo beesha shanaad ee Tumaal u dhashana waa la siiyey kursigooda. Tumaal waa la siiyey. Halkan waa lagu xaqiray, Tumaal wax lama siin, waa la xoogay xaggaas Dhuusamareeb. Waayaha, sheekala idin hayaa. Nimanka Carab Saalax ahaa saddexay leeyihiin Madhibaan, Maxamuud Gorgaasi saddex, Tumaalna xabadooda waa la siiyey. Maxaa soo haray? Haddaad maqasheen nin eelaayaho Baydhabo ka yimid ayaa kursiga Carab Saalax loo mataqaanaa, niman reer Galmuduga oo Galmudug degan xuduntooda oo ilbaxa oo reer magaala oo layihahda Carab Saalax ayaa kursigoodii wiil yaroo Galhareeri ka yimid oo maqaar familiya ayaa u xooga. Haddaad maqasheen Raxan Weyn, waa sheeko aan waxba ka jirin. Raxan Weyn waxba kuma laha Galmudug, anaa idin sheegay. Waxaan qarax ahayn Galmudug kuma laha Raxan Weyn. Digil Mirifle inay qof qarxiyaan iyo inay qof dilaan mooye, wax kale oo ay u joogaan Galmudug ama xaquuqa ay ku leeyihiin ma laha. Taasi iga qora anig, wixii kaas ka ilooba.
Marka shalay waxaad maqasheen, soo maaha, cadaalad darradii ka jirtay Dhuusamareeb in la yidhi Carab Saalax xaquuq male kursi. Haddaba waxba kama jiraan. Guddiga doorashada ee Galmudug rasmiga ah ee Gaalkacyo arrintaa beeniyey. Kursigii beesha Carab Saalax waa la siiyey. Yaa lagu qoray? Xasan Xaashi Warsame. Xasan Xaashi Warsame, Carab Saalax kursigoodii dhab waa la siiyey. Ha, waa qaateen. Yaa soo haray? Beesha Saruur baa soo hartay. Waa qabiilka ugu wanaagsan Habargiirta, ee ugu sharafta badan, ee ugu afka gaaban, ee ugu edebta badan, ee aan lahaynin ku shubo iyo bakti iyo nijaas ayaa soo haray. Ibraahim Maxamed Axmed, beesha Saruur. Ibraahim Maxamed Axmed, xildhibaan. Cabdullaahi Xasan Diilax, xildhibaan Saruur. Daahir Cabdi Barre, xildhibaan Saruur. Cabdulqaadir Xasan Xarago, xildhibaan Saruur. Daahir Cali Xaydar, xildhibaan Saruur. Okay, Daahir Cali Xaydar, xildhibaan Saruur, kistooda waa haystaa, soo maa? Kuma filna. 12ay ahaayeen Saruur ay xaqu lahayn, ama 10 intay Murusade leeyihiin oo kale. Saruura ka dhigaan badan in la siiyo, laakiin dhib ma leh, dhib male. Adigu wuxuu yidhi hooyada shan, wuxuu ku yidhi Nagrumay, hooyada meeqaa siileed? Markaas tiri 20,000 shaqa dir. Asuu ku yidhi hooyadayna, as tiri laba u dir, waa hooyada ah. Asuu ku yidhi ma hooyadii baa laba loo diray? Asi tiri haa, waa hooyada, labay u dir, hooyadaana 20. Asuu ku yidhi iska wad, war baa ka dambayni, warkaa war baa xigiye, iska wad buu yidhi Sangub. Hadda Almurusadii 12 siiya, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Ceyrna ha qaataano lix lix, war baa ka dambayna, iska wad. Waa yahay. Beesha Sacad, beesha Sacad yaa usoo gala? Talo afiirino. Beesha Sacad waxaa u soo galay Alsacadiya Cali Xirsi Guuleed, xildhibaan beesha Sacad. Cali Xirsi Guuleed, xildhibaan beesha Sacad. Sahro Daahir Mire, BMW, beesha Maxamuud ugu jire, DHL, daryeelka horumarinta lugayeer. Sahro Daahir Mire, magac laga maskiin maaha, xildhibaan Galmudug oo beesha Sacad usoo galay. Cabdikaafi Maxamuud Warsame, waxaan leeyahay ree Cabdiga iyo ree Nimcaluhu iyo ree Maxamedku waayahan waa xaqiraayeene, waa soo galeen halkan baarlamaankan, waa soo galeen. Odayaashuna waa ku mahadsan yihiin in markaa la yidhi bal reer Nimcaale kursiga hala siiyo, ree Cabdina hala siiyo. Markaa reer Nimcaaluhu mudday aamusnaayeen, dul qaadanayeen in la siiyo, in la siiyo xaq bay u leeyihiin, xaq. Waa yahay. Cabdikaafi Maxamuud Warsame, xildhibaan Sacad. Salaad Cali Faarax, xildhibaan Sacad. Caasho Xuseen Cali. Wow, gabdhaha, laba gabdhood Sacadka waa, Sacadku waa dimuqraadi sanadkan. Yey, reerkii Sacad ahaa dimuqraadiyad buu bilaabay. Hadduu gabdhihii kol, hadduu gabdhihii siiyey laba xildhibaano gabdhaha kusoo diray. War bal indhaha, indhaha, indhaha arbay tahay hurda ama dhowkay ama indhaha, bal indhaha amaramirto wuxuu ama indhahayga yihiin. Sacadkiyaa laba gabdhoodoo baarlamaanka usoo galeena Galmuduga wagar waa taan sugay. War Sacadka dimuqraadi buu noqday. Salaad Cali Faarax, xildhibaan beesha Sacad. Caasho Xuseen Cali, xildhibaan beesha Sacad. Cabduqaadir Cali Faarax, xildhibaan beesha Sacad. Sacad waa qurqusheen, laba xildhibaan gabdhaa noo keentay, soo maha? Waryaa waa fiicantihin markaan bas wey. Waayahani wax yar baan qabno ih ahay. Haddii gabdhihiiba aad wax ogolaateen, gabdhuhuna kuwa ugu fiican ay yihiin reerka yaah. Wara Sacad sanadkan, Sacadki waa magac kala idinkugu daraynaaba bal. Ha, waayahay. Caasho Xuseen Cali waa beesha Sacad. Cabdiqaadir Cali Faarax waa beesha Sacad. Alsalebaniya Gowsisku riixiya hadda waa beesha Saleebaan, xildhibaanadoodii weeye.
Ninkii Maxamed Sahal haddii laga waayo, haddii abwaankii laga waayo, meeshaani waa ciyaarta kulaabasho weeye. Ninkii abwaankan abtigu ahayn ee gabayga Habargidir tiriye, ha isbarato barasho Habargidir gabayga ahaa ninkii tiriyey, haddii bartan laga waayo waa kulaabasho, guddiga waa la cambaarin hayaa. Waayahay, ninkii Maxamed Sahalay, bal Ilaahay aan fiiriyo. Waayahay, Alsarebaniya Maxamed Weli Maxamuud Sheekh Cumar waa la garanhayaa. Cajiib! Horta ciyaarta Saleebaanka say ku bilaabataaba cajiib ahba. Ragga laga bilaabayo waaweynkii Saleebaan haddii laga bilaabo waa cajiib, ciyaartu xiisay leedahay. Maxamed Weli Maxamuud Sheekh Cumar Saleebaan, xildhibaan Saleebaan. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi, waaweynka Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi, xildhibaan Saleebaan. Mahad Daahir Yuusuf Wagar wagwad. Waryahe, Saleebaanka waxay soo taxeen ciyaartooy Messi iyo Ronaldo lamida, wada laacibin safka hore soo geliyey. Yaa waayahay, Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Saleebaan. Mahad Daahir Yuusuf Wagar, xildhibaan Saleebaan. Nuur Maxamed Bood waa taqaanaan. Hadda aniga sharax maya kaa ninkaan sharxad badan kaa sii mayo. Warsa haddaw yimidba haa, laacibul curra, nin laacib ah oo cajiib ah, ragga birta calashada dalaayadaha ku boodo oo reer Xaaji Saleebaana oo baarlamaankii Galmudug soo galay ayaan idin hayaa hadda. Ninka waa in maanta loo soo wada tuuraa loof cidda Galmudugnimada ay ku weyntahay Habargidirnimaduba. Nin reer Xaaji Saleebaana oo la hubo, oo la hubo dee, nin gaashaaman ayaan idin hayaa. Nin reer Xaaji Saleebaana waa kanaa, xildhibaana. Maxamed Sahal Cali Cumar, abwaan Maxamed waa kanaa. Abwaan Maxamed, abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar waa abwaankii tiriyey gabaygii barasho Habargidir ee reer Xaaji Saleebaan. Nin birta calashada weeye, waa laacib ciyaartoy adag wey ninkaasi. Hayaay, Saleebaankii waa iska soo hormariyeen. Sacadkaa waxaa la markay dagaalamayaan suuga iska hormariyaan, suuga dagaal ku yaqaanaan, garba siman. Hadda Saleebaankii nooma soo dirin siiblihii oo Qoorqoor gaadhidhirka ahaa jiray. Saleebaan nooma soo dirin iyo dhashiikayoo daboolweyne nooma sii dirin. Saleebaan waxay soo direen raggii suwaga madaafiicda goobta culus soo direen. Hayaay, abwaan Maxamed Sahal Cumar waxaan leeyahay hambalyo, abta shaqadaada qabso. Waa yahay. Nuur Xaashi Xasan, Nuur Salaba meeqay leeyihin? Anta kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Saleebaan, hayaay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Saleebaan toddobo. Hayaay, Saleebaan toddoba xildhibaan. Lacalaa shaydaan ku yaale ma cayrkana 10 siisaan. Waa yahay, xagee ii maraysay? Waxay ii maraysay Maxamed Sahal Cali Cumar, abwaan Maxamed Sahal, Nuur Xaashi Xasan Alsaleebaaniya, xildhibaan Saleebaan. Hayaay, Xamarow meesha maku jiraayoy? Wuu Xuseen Ibraahim Xamarow, ninkaas iska taqaana dee. Xamarow, odaga dhammaa Xamarow, safka hore, jiidda hore dagaalka. Ha xabadiisa ma katibto odaga, ninay xabadiisa katibto ma ahaba adeer. Ha Xamarow waa taqaanaa soo ma? Ninka ganacsadaha ahaa Xuseen Ibraahim Xamarow waa kaa, wuu ku jiraa. Hadda waxaa idin gelayaa afar qooblow ashahaado. Hadda meeshaani wixii ma aha. Hadda ka hore Maxamed Khayr waxaan dhihi jirnay waniyo nimanka Habara Caynada iyo Xaashi Dhabari iyo maxaad u laysaahood oo u daba taagantay ilan wado wuxuu aysan micnaaba lahayn. Hadda meeshaa ragga maraya waxa weeye waa kuwuu soo qoray suldaankii Habar Maxamed iyo ragga kaleente ee Habar Idinle iyo lasoo qoray weeye. Waa original the ora, waa Caliwardhiigley team, waa ragga jugta culus.
Markaa u malayna markaa maqashaan magaca Murusade, markaad maqashaan kii yaraa madaxa xirraaye beenta badnaa iyo hasoo xasanina, waa Murusadihii originaalka ahaa ee Habar Maxamed iyo ragga Caliwadhiigle iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo waa ragga mujaahidiinta la shaqayn jiray iyo liiska soo baxaya ee maaha waxaan meelahan u shaqeeya. Kuwaan ra-iisul wasaarnimada salka Saynab ku hela ma aha. Kuwaan oo ku nool ma ahan, afaaraha kale ku nool ma aha, waa raggii khatarta ahay wey. Wow, absolute waa u saaray salaanta odaga Cabdullaahi Sheekh Daahir, xildhibaankii ugu horreeyey ee beesha Murursada u soo galay baarlamaanka Galmudug. Cabdullaahi Sheekh Daahir, nin siyaasiya rugcadaaya, gacanyarihii Maxamed Qanyare Afrax, aftahan libaaxa, nin birta calashaday Cabdullaahi Sheekh Daahir bes weeye. Waa iga galantaha, liiska waa galan yahayba, inaan gudaha usii gala xitaa uma baahni. Cabdullaahi Sheekh Daahir, xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Daahir, salaan sare waa saaray. Absolute waa rugcaddaa siyaasadeed oo shirarka Carta iyo kii Embagaati door weyn ka qaatay. Waa nin haysta dhakadii iyo tababarkii Maxamed Qanyare Afrax. Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Daahir waa i daaweeyeen reerka Mursada, halkaas ka bilaabay xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Daahir. Cali Maalin Axmed Nuur, cajiib, absolute Cali Maalin Axmed Nuur. Saalax Cumar Aways, adeer baashu way ficeedba, cadaalad darre ee Dhuusamareeb ka dhacday iyo in leesla or ordo iyo ilin bahashu way ku ficleedba, waa la kala miirmayba, waxaa loo kala baxay Serie B iyo Serie A. Meeshan waxa ka sheekaynayo liiska halkan ka soo muuqdo, wallahi waa Serie A, group A. Ciyaartoy adag baaba soo baxayba, way ficleed in la kala baxo. Wegar Cali Maalin Axmed Nuur, Saalax Cumar Aways, Axmed Cabdi Axmed Mahad Alle, waa taqaani soo maaha? Axmed Cabdi Axmed Mahad Alle, xildhibaan Mursade. Salaad Axmed Caynte, magac laga maskiin maaha. Cabdinaasir Maxamuud Geedi, Cabdi Maxamed Jimcaale, raggaas waa la yaqaanaa. Laakiin warba anaa idin haya. Ninkii laba xaniyoodka ahaa ee habar idinle ee qamarjiga ahaa ee abtiyaasha ay u ahaayeen nimankii ree ayaa la cayr habar gidirta ee qamarjiga ahaa, Xiiray Jalwo. Ha, Xiiray Jalwo waa kana wiilka abtigu ahaa, waa soo galay, waa soo galay. Ana waa idin sheegay meesha waxaa weeye raggaani ma aha, waxaani ma aha habar xunoo shishada Londonku cabaysa iyo habar xunoo jajabale iyo mid xunoo darawalaha ah iyo gaandhari iyo mid xun qori wata iyo waxaa lama soo aruurin, staff lama soo aruursan. Meesha ragga siyaasadda kusoo jiri jiray ee bahasha u bislaa ee qabiilada si rasmiga u matelay wey waxa meeshaa socda. Waxa weeye Xiirey Jalwo Gacal, magac laga maskiin maaha. Xildhibaan Xiirey Jalwo Gacal ayaa soo galay. Waayahay, waayahay, haye, haddayba ka dartaba. Wallahi anaa hore u akrin, wallahi kuu dhaartay, wallahi waa markii igu horeysa hadda isha aan mariyo oo hadda aan wado wey qoraalkaas ka hor aan akrin. Waa taqaani ninkaan soo wado magaciisa. Bal idinku liiska hore akriya liiskii Dhuusamareeb lagu dhadhoobay ee qoorta garan gruubkiisa bal akriya, qof taqaana ka keena, cid la yaqaan ma laga waayo. Haddaba halkaa fiiri, ninka ugu dambeeya xildhibaanada Mursade waxaa leedahay Maxamed Geedow Cawaale, magac laga maskiin maa, waa taqaanin Ibraahim Geedow Cawaale, bipa walaalkii Maxamed Geedow Cawaale ha ayaa soo galay. Waayahay, Beesha Shiiqaal ayaa hadda loo gelayaa. Naciime Maxamed Maxamuud, hambalyo Shiiqaal inaad gabar ku bilowdeen liiska. Gabdhuhu muhiimay ahayn in waxa dhanba gabdho laga soo wada dhigo. Naciimo Maxamed Maxamuud, beesha Shiiqaal. Wow, geed nin raga haddaad aragtay magaciisaan soo wadaa, ha loo istaago odaga, loof ha loo tuuro. Waa mujaahidkii weynaa, waa ninkii sheekh ahaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii hore ee Galmudug, waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Galmudug, waa ninkii xilka ugu badnaa ka soo qabtay Galmudug, waa nin sheekha oo ahlubeyd ah. Ninka aan soo wado waa in loof loo soo tuuraa beesha Shiiqaal, halyeygoodii Awka Cabdiraxmaan Xaaji, oo asal sheeqaashi asalka aheed deegaanka deegaanad wey. Kuwa uu Cabdiraxmaan Dheere, Xasan Cali Khayre soo qorteen ma aha. Awka Cabdiraxmaan Xaaji, hambalyo abti, shaqadaada wado. Maxamed Abuukar Gaas oo xildhibaan beesha Shiiqaal. Maxamed Xasan Mahdi Sandhere, libaax waa yahay. Ninka ugu dambeeyna caadi ma aha. 68 xildhibaan ayaa halkan lagu soo gudbiyey. Ninka ugu dambeeya usoo tuura loof waa aftahankii weynaa Xuseen Caalin Yare, beesha Shiiqaal xildhibaankoodii. Intaasay ku dhanta. Waxaad naga sugtaan waa liiskii dambe. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Ya heestaas caawana u saara intaan u gelin falanqaynta wixi kale. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Ha, waa la noqonayaa. Dib baa loo noqonayaa. Waa la noqonayaa, waa la noqonayaa. Waa la noqonayaa, waa la noqonayaa. Halkii baa lagu noqonayaa, Gaalkacyaa loo noqonayaa. Gaalkacyo naq baa ka daayo, waa la noqonayaa oo dib baa loo noqonaya, halkii baa lagu noqonayaa. Waayahay, waxaan kusoo afjarayaa sheekada. Waxaad maqasheen Xasan Cali Khayre ayaa yiri waa joojiyey, waa hakiyey mashruuci. Muxuu u hakinayaa? Marka hore raalli buu ku ahay. Ben wey, wax waa ka kara male. Marka mashruuc la hakinayana waa bilateral, waa in uu soo saaraa warqad cad oo uu saxiixay oo uu leeyahay banka adduunka lacagta ay bixiyeen ee mashaariicda ah ee Puntland iyo Jubbaland iyo Banaadir waan hakiyey, inkastoy qalad tahay. Degaan maxaa loo hakinayaa? Marka hore Xasan Cali Khayre raalli buu ka ahaa mashruucan. Galmudug iyo Hirshabeelle isagaa ku fadhiistay, isagaa la degay, isagaa horumar u diiday. Haddana wuxuu sheegaya waa ben. Mashruuca laga fulinayo Puntland, Jubbaland iyo Banaadir waxay ku qoran tahay website-ka World Bankiga waa mashaariic hore loo soo ansixiyey, laga soo shaqeeyey, Farmaajo uu ka soo shaqaystay, nacayb qabiil uu ku muujiyey, isagaa arrimahaasi soo qaadaa dhigay. Xasan Cali Khayrena waxba kama qaban kara, waxna kama bedeli kara, waa beentii. Xasan waxa weeye siduu Cabdullaahi Yuusuf u haystay Cali Maxamed Geedi inuu Hawiyo ku laayo uu haystay oo uu ku xasuuqo oo dhiiggooda ku bannaysto ayuu Farmaajana u haystaa. Marka waxa weeye faaska wax lagu jarayo muhiim ma aha, waxbaa faaska lagu jartaa micno kale ma leh, laakiin waxaa maamusho gacanta haysa, gacanta gadaal ka haysa faaska ayaa muhiima. Marka Xasan Cali Khayre waa seef ama faas ama seef uu Farmaajo haysto weeye. Cidduu doonano madax uga jaraa, beertuu doono ku fashaa, geedkuu doono ku yaamba qaadaa, wax kale meesha ma yaalaan. Waxaan leeyahay dadka Hawiyaha, in Jubbaland mashaariic laga fuliyo ku farxa, in Puntland mashaariic lagu fuliyo ku farxa, in Baydhabo iyo Koonfur Galbeed mashaariic laga fuliyo ku farxa. Idinku waxaadan lahaynina cid idin matasha oo idinkugu jirta baarlamaanka ayaada lahaynina. Baarlamaanka cid idinkugu jirto oo idin matasha ayaan lahaynina. Xukuumadda ama awood qaybsiga dowladda dhexe cid idinku matasha ayaada lahaynina. Hoggaan dhaba ood garab joogtiin oo Galmudug iyo Hirshabeelle hogaamiye ayaada lahaynina. Problemka taas waay. Marka waxaa weeye idinka waxaada lahaynina cid idin matasha. Ra-iisul wasaarihii idima matalo, ra-iisul wasaarihii NGO ba wataa, nin buu u shaqeeyaa. Waa seef, waa seef loogu talagalay in dadkiisa lagu madaxa looga jaro. Daabka seefta waa qolo kale, isaga waa inta hore, kudka hore weeye, geedka ku daaban waa qolo kale, gacanta haysana waa qolo kale. Marka waxa weeye faaskaasaa madaxa laydinkaga garaacaya, seeftaasaa qoorta laydinkaga jaraya. Cadow baa idin haysta. Canshuurtiinni baa nin Boorama ka yimi soo raba uu takrifalayaa. Canshuurtiinni baa nin Boorama ka yimid cid ku dhisaa dabaqyo dhisanaya Hargeysa iyo Boorame. Idinku waa jiiftiin, maamuladiina saasaa loo baabi'inaya, idinku waa jiiftiin. Marka dad isgabayaatiin, qof doo isgabana looma haya qiil, qiil ma laha, idinku qiil ma lehdiin. Xaqiiqada taas wey. Marka waxaan idin ku gabagabaynayaa oo aan idin akrinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur warbixinta uu arrintaas ka qoray ayaan idin dul marayaa hal mar. Warbixintaas ayaan dul marayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbixintaas ayaan dul marayaa saad u fahamtaan nuxurka guud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay xukuumadda federaalka ayaa sheegtay inay joojisay hirgelinta mashruuc Baanka Adduunka ku dhisayay kaabayaasha caasimadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin Baanka Adduunka boggiisa internetka ayuu 9-kii Disembar 2019 ku shaaciyey mashruuca iyo sida loo fulinayo. Hadal ka soo yeeray xukuumaddu waa mid marin habaabin ah, dowlad ku-dheel ah, dan qaran iyo tan Galmudug iyo mid Hirshabeelle aana ka turjumayn. Waxa caddayn u ah, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qodobada soo socda. Baydhabo kow, wuxuu leeyahay Baydhabo, Banaadir, Garowe iyo Kismaayo waa magaalooyin Soomaaliyeed. Wax eedahani kuma laha in Jowhar, Dhuusamareeb ay ka mid ahaan waayaan mashruucan mataqaanaa dowladda ay dowladda federaalka ah maamulayso. Waa mas-uuliyad darro iyo aqoon yari dhanka dowladnimada ah in la yidhaahdo mashruucii waa la joojiyey. Waxay ku filneed oo keli ah in ay cadday sababta Jowhar iyo Dhuusamareeb looga reebay mashruuca, ballan qaadana inay kusoo darto mashruuca, maadaama ay xukuumaddu qaladka ay lahayd iyadu maamulka mashruuca gacanta ku hayana ay tahay xukuumadda. Beenta Xasan Cali Khayre intay xadka dhaaftay ayuu wuxuu doona kugula hadlayaa. Wuxuu yidhi saddex, way caddahay in hadalka xukuumadda loogu talagalay warbaahinta iyo in lagu moodo maalmaha ay doorashada Galmudug socoto, maadaama musharaxa dowladda uu arrinkaani dhaawacayo, iyo in ra-iisul wasaaraha uu isaga dejiyo buuqa shacabka deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu qabiil ahaan 4.5 ku matalo.
Laakiin waxay ahayd, ayuu yidhi, in ra-iisul wasaaraha soo dhicinayo xaq ka maqan labada maamul gobol ee ma ahayn deegaano aan waxba ka galabsan inuu mashruucooda uu ka joojiyo. Afar, ficilka iyo habdhaqanka hoggaanka dowladdu waxa uu ka turjumayaa inta ay la eg tahay aqoonta, fahamka iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin dowladnimada. Dhinaca kalena waxa uu muujinayaa siday uga maran yihiin damiir dadnimo iyo mas-uuliyad dowladnimo, maadaama ay olole siyaasadeed u isticmaalayaan mashaariic horumarineed oo ay dowlado ajnabi yahay ugu deeqeen Soomaaliya, iyagoo weliba si ulokac ah u kala eedeynaya shacabkii Soomaaliyeed ee u baahnaa in la walaaleeyo oo laisu keeno. Waxay ilo lagu kalsoon yahay ama lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijiyeen in Baanka Adduunka uusan marna hakin doonin hirgelinta mashruuca, aysana jirin sabab lagu qanci karo oo sidaasi loo yeelo. Hawsha mashruucan ay xukuumadda Soomaaliya bilow iyo dhammaad la socotay, wax dareen ahna aysan marna ka muujinin. Ayaan darri ka weyn miyaa jirtaa in magaalooyinkii Soomaaliyeed ee mashruuca loo helay loo muujiyo in ay kuwo kale xaqoodii dhaceen? Waxaa sawirkaasi bixinayana ay yihiin hoggaankii markii horeba mas-uuliyaddiisa gabay, haddana qaab qabiil degaanadii dalka luqunta isugu suraya. Ayaan darri ka weyn miyaa jirto? Ayaan darri ka weyn miyaa jirto? Ayaan darri ka weyn miyaa jirto? Nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa tagaa. Daar Calis wuxuu le dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaar siiso, ha biqlaysoy.